Wasalim dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Walaalkiin Maxamed Cali, halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran. Maanta waxaan rabnaa bal maanta inaan falanqayno shirweynihii qiimaha iyo qaayaha badnaa ee xajmiga weynaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, ay iskugu yimaadeen beesha walaalaha gobta ah ee beelweynta Hawiye, siyaasiyiin mug iyo miisaan ku leh dowladnimada Soomaaliyeed, dalkana shaqo wacan u soo qabtay, dhidabada u aasay dowladnimada Soomaaliyeed ayaa ka soo qayb gala. Uu ka mid yahay, Ilaahay ha xafidee, ra'iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, aasaasihii dowladnimada Soomaaliyeed ee dhidibada u taagay dowladnimada Soomaaliyeed, salkana oo u dhigay, Cali Maxamed Geedi. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay Cumar Khayr. Cumar Finish waa la joojiyey, waa la bedelay. Guddoomiyaha ruuxiga ee gobolka Banaadir Cumar Finish ninkii la odhan jiray, laakiin hadda loo bixiyey Cumar Khayr. Warkii abwaan bedel baan qaadanayna, wax wanaagsan dii la keena waa la qaataa. Halkaasi waxaa iskugu yimid labeynta beelweynta Hawiye, waxgaradka, aqoon-yahanka, daadka ay talada ka go'day ee beelweynta Hawiye halkaa iskugu yimid. Lafweyn hadday jirtay meeshaasay iskugu timid. Landheera hadduu jiray halkaasay iskugu timid. Lafweyn hadday jirta halkaasay iskugu timid. Dadkii talada ka go'aysa halkaasay iskugu yimaadeen. Waxaan rabnaa bal intaad sheergaranaysaan bal inaan dhegaysanno alakhi ra-iisul wasaaraheena hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, khudbadihii uu ka jeediyey taariikhda ahaa ee taariikhda galay uu ka jeediyey kulanka beelweynta Hawiye.
Waxaan kaloon u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada, ku-xigeenadiisa iyo maamulkiisa iyo degmooyinkiisa oo fududeeyey munaasabadan quruxda badan. Sidoo kale hay-adaha amniga oo kalsooni nagu siiyey inaan goobtan saacado aada u fara badan joogno iyadoo amnigu sugan yahay. Munaasabadda mowduuceeda ka bixi maayo, nabadaynta iyo taageeridda dowladda, laakiin raashinku haddawna cusbo lahayn ma maca, marka cusbay u baahan taha nabadda. Cali Maxamed Geedi wuxuu aaminsan yahay af waayeel colaadi kama go'do, laakiin taariikhda iyo musalsalkeeda laga aamusi maayo. Waa abbaarayaa anugu qodobadan raba inaan taataabto. Qalalaasaha iyo xasaradaha siyaasadeed ee hareereeyey afartii sane lasoo dhaafa dowladda madaxweyne Farmaajo. Horta madaxweyne Farmaajo yaa noo keenay? Su-aal ah. Madaxweyne Farmaajo yaa ka keena Maraykan markiisi hore oo siyaasadda ku gardaadiye, Soomaali baroo caalamka baray? Jawaabta idinkaan idiin daynaya. Wiilkan shalay ka doortay Soomaali oo dhan ayaa xun, marka qof laga yeelaya ma jirtaan filaya. Intaas u dhaafi maayo, xoogaal baa tihiin. Afartii sanaba maraa doorasha dhici jirta dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynea loo doortay, muddo xileedkiisii uu dhammeeyey isagoo sanad ku darsaday. Doorashaa dalka ka dhacday, waa looga adkaaday. Si sharaf badan ayuu ugu wareejiyey madaxweynihii xilka uga adkaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Xafladdii xil wareejintaas quruxdeeda waa daawanayna, waana arkayn. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa 4 sano dalka hoggaamiyey. Afartii sano kadib doorashaa dhacday, 6 bilood oo siyaadaa kadib quruxdii loogu wareejiyey madaxweyne Farmaajo markii la doortana waa xasuusanaa. Qaababkaasu waa qaababka caalamka laga yaqaan ee xukunka isbeddelkiisa iyo xil wareejintu ay ku dhacdo oo ku qoran qaamuusyada caalamka iyo charterka ama axdiga Qaramada Midoobey. Waayahan waxaan maqlayay Waa laga soo jiidaa Farmaajo meesha, derbiyada looga soo daadanayaa.
Haye.
Noocaas xil wareejintaa waxaa la weydiinayaa dadkii afkooda aad ka maqasheen meeshay ku qoran tahay, meeshay ka soo xigteen. In doorasha dhacday aheyd,
Haye.
la tartamo,
Haye.
ee musharaxii ku adkaada xilka loogu wareejiyey sidii quruxda badneedaa Villa Soomaaliya xilalka la isugu wareejin jiray. In doorasha dhacdo, isku dayda inta isku day ee dhacday ayaan rabaa in inaan xasuusiyo. Midda koowaad waxay aheeday proportional representation closed list single constituency, mathalaadda af Soomaaliga, mathalaadda isu dheeli tiran liiska xiran ee hal deegaan doorasho. Waa qaab adduunka laga yaqaano oo anigaanu aan ka soo shaqeeyay markaan Midowga Afrika ka shaqaynayay Liberia. Waxaa looga shaqeeyey oo doorasho uga dhacday Afghanistan, Bakistan iyo Ciraaq. Noocaasu nooca ugu fudud ee doorasho ay ku dhici karto qofii codow waaye. Magaalo madaxyada dalalka idiin sheegayo 100% ay ka liiteen Muqdisho siday tahay, doorashaana ka dhacday. Markii la diyaariyey waa la diiday. Dadkii diiday idin bari maayo, waa taqaanaan.
Beentaa ma aha.
Noocaas lama rabaa la yidhi. Intay Garoowe shir la isugu tegey miiska la saaraa la diiday.
Maanta waa dooda, waa qof walba waa la soo qabanaya idaacaddii waan idin
Waayahay, waxaa la yidhi marka maxaan samaynaa? Dowladda madaxweyne Farmaajo waxay tidhi qof iyo cod ayaan u diyaarinaynaa doorasho. Wax cusub ma ahayn oo baarlamaankii sagaalaad ee dowladdii Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa diyaariyey guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo dalka xisbiya in la sharciyeeyo ay tartamaan. Tanaaba fududaa la yidhi. Sharcigii doorashooyinka ayuu diyaariyey xukuumaddii iyo baarlamaanka 10aad. Madaxweynihii baa saxiixay, waa la diiday. Ma xasuusataan?
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waxaa soo galay nin Qoraxay magaciisa wata, Qoraxay gaa. Dooda wayna furanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaafad waxay xaafadda u gubto waa xasrad. Aan is ixtiraamno, annagu Qoraxay kama hadlayno.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso iyo beeshaada. Maanta shirkan maanta waxaa iskale idaacaddan Beelweynta Hawiyaa iskale. Seed u aragtaa kulankii labeentii Beelweynta Hawiye ee magaalada Muqdisho iskugu timid maanta? Maanta waa Beelweynta Hawiye.
Aad baa u fiirsanahay, beeraha Hawiye waa kamid ahay, aad baa u fiirsanahay. Weliba maanta dhan waxaa kusoo ceshanaya Cabdulaahi Xasan aa kusoo ceshanaya, magaratay.
Cabdullaahi Sheekh Xasan waa lamadu waa wada maqlayna amba saddex maraan ku ceshaday, saddex maraan ku ceshaday xaqiiqda intuu ku hadlayay.
Runtoo sheegay yahawiye, runtoo iftiimiyey. Nimanka jasiire fadhiyey xildoon waayey, dhiiggeena ku gaari rabaan. Aniga maxkamadihii islaamiga ahay marka madaxweyne noqday Sheekh Shariif ugu dambeysay, ma garata.
Adiga nin Hawiyaa tahay, Hawiyaa ka tahay?
Hawiye sheekhaana ka ahay.
Sheeqaalaa tahay, maasha Allah. Sheeqaala loo bogaa tahay mise waa ahaa tahay oo qudub?
Loo bogahay. Maxkamadihiina waa ku jira, maxkamadihii dhowr sano maxkamadii ahay, taasoo marka madaxweyne noqday ugu dambeysay, ma garata.
Maasha Allah. Marka waxaad leedahay ka beel Hawiye ahaan kulankii maanta labeenta beesha Hawiye waa ku qanacsan tahay?
Aad baa u faraxsanahay, aad baa u qanacsanahay. Habeen wixii dhacay yaa wixii dhacay laba keligii, ma garatay. Xaqa waa soo daahiraa insha Allah, xaqa waa soo daahiraa, ma garatay.
Aad iyo aad. Maxaad ugu baaqaysaa kuwa sharwadayaasha ah ee maanta madaxweyne tuko hogaamiye kooxeed ee minority-ga ah inay isku Kaaraan isku
Kuwa Kuwa kalaas ku aruursa waxu baaqaa sida Soomaaliya haddii loo waxaa waye dowladda burburto, roobaa iskale, Sacad iyo Siciidiya iskale, soo Cabdullaahi Siciid sheegay iskale, ma aadi kartaan. Haddii kale waxaa waaye qaranka Soomaaliya noo dhaafa.
Aadaad umahadsan tahay, guulayso. Aadaad umahadsan tahay. War heedhe, run sheeg waa ceeb sheeg. Ninkani wuxuu ku leeyahay Wuxuu ku leeyahay Cabdullaahi Sheekh Xasan khudbadihiisii waxaan ka helay ninka le dacar nabad iyo nolol, nin odayo muxtaribaa tahay.
Doorashaa laga rabay dowladda madaxweyne.
Page-ka fiiris, taleefonka waa saaran yahay, 58 baa u dambayso, soo wac, waan kaa qabanaya adoo raalli ah biidnillahi kariim. Waxaan rabaa, Soomaalidu waxay tiraa runsheeg waa ceebsheeg. Laba qodob oo Cabdulaahi Sheekh Xasan, siyaasiga guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiyadda iyo Nabadda, uu halkaas ka yidhi baan aad ii soo jiitay, qof walba oo Soomaaliyana saakayto ku qancay. Wuxuu yidhi horta nin buu la hadlay oo la yidhaahdo 30 jir 30 malyan haysto ee la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Nuur. Wuxuu yidhi koobka qaraha $4 aad gadaa, $4 ayaad koobka qaraha ku dhex gataa hoteelka quruxda badan iyo hantida adigu aad lahayn, aabbaha aadan ka dhaxlin, dalka aad ka dhacday, xoolihii dadka ayaa dadka ku sii dhacaysaa oo $4 ayaad haysaa, yaad gadaa qaraha. Haddii xabadii dhacda $4 qarayaa kaa siisanaya. Wuxuu kaluu la hadlay ninka dabada maxay ahayto galay Muuse Suudi ee maganta ah ee xididnimada u galay ee la yidhaahdo muxuu ahayto ninka la yidhaahdo muxuu ahaa magaciisii, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya waxaan ka waxaynayna haddii dagaal dhaco Villa Soomaaliya xaafad sacday noqonaysaa yidhi. Waxbaa Xuseen Caydiida iskale, asaana iskale oo aaggaa qabsaday. Marka haware kaaraantaada ma soo dhaafi sala muqallas sida lagaa ahaa ayaa lagaaga ahaanayaa buu ku yidhi. Salaamu calaykum, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
وعليكم السلام Maxamed Cali, waan ku salaamayaa iyo beydka Difaaca Qaran. Waa Maxamed Amiin Xuseen oo jooga duleedka magaalada Kismaayo.
Magac maanta kulanka maanta Idaacadda waxaa iskale beelweynta Hawiya iskale. Adiga sheeg qabiilka Hawiya ah ka tahay iyo magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso.
Oo Maxamed waa nin beesha Hawiye, khaasatan beesha Gaaljecel Saransoor ee gobolada Jubbooyinka. Waan taageersannahay hadalkii kasoo yeeray nabadoonada iyo siyaasiyiinta beesha Gaaljecel ee beesha Hawiye ay ku taageereen dowladnimada Soomaaliya. Haddaanu nahay ummadda Soomaaliya gobolada Jubbooyinka ku nool ee beesha Hawiine, waan la qabnaa fikirkaas, waana taageeraynaa dowladnimada Soomaaliya. Labayntii beesha Hawiye iyo waxgaradkii beesha Hawiye iyo siyaasiyiintii beesha Hawiye ee maanta ku shirtay magaalada Muqdisho waan soo dhaweynayna haddaanu nahay beesha Hawiye ee gobolada Jubbooyinka, garbi gaashaan aan u nahay dowladnimada Soomaaliya. Maanta in laga dumiyey magaalada Muqdisho Garowe iyo ninkaa dhuxulaysta Kismaayo jooga inay maanta Muqdisho ay dumiyaan raalli ma ka nihin haddaanu nahay beesha Hawiine. Aaran Jaan fininkeeda waa fahanay. 10kii sano iyo 20kii sano lasoo dhaafay, 30kii sano waxaa dhibaato ku hayay Aaran Jaan waa magaalada Muqdisho oo beesha Hawiye dhexdeeda isku diri jirtay. Beesha Hawiye way ka aqlaysatay arrintaas. Aaran Jaan waxaan dhihi lahayn Garowe dambe iyo Boosaaso dambe raashin laga soo rara, Muqdisho dambe ma loo soo raraayo. Beesha Hawiye waa ka aqliyaysatay. Beesha Hawiye dowladnimada Soomaaliya taageersan tahay, midnimada Soomaaliya taageersan tahay. Haddaanu nahay Hawiine, Aaran Jaan fininkeeda Garowe ku haysana waa fashilmeen. Ee afartan waa oo xanuunsan oo Hotel Jasiira ku jirtana haddaanu nahay beesha Hawiine oo ina soo qabano aan diyaar u nahay oo aqli celino. Aaran Jaan fininka usoo dhiibtana intama ka socon doono insha Allah. Haddaanu nahay Hawiyaha aqliga lehna waa ka tashanay. 10kii sano la dhibaaday jira beesha Hawiine way ka kabsatay. Anaga dowladnimada Soomaaliya garbi gaashaan u nahay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo wadani Soomaaliyeed ah. Haddaanu nahay Hawiyaha gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Banaadir iyo gobolada dalka ku suganna, waxaan taageersannahay shirkii maanta magaalada Muqdisho ka dhacay. Maxamedow, garbi gaashaan aan u nahay. Aaran Jaanne maxaan dhihi lahayn Boosaaso daba raashin laga soo rar magaalada Muqdisho ina la keenana diyaar mu nihin, in beesha Hawiye daba dagaalantana diyaar mu nihin. Waa ka aqliyaysan waxaas, Maxamedow.
Meeshani nin hadda caawa fariisan la baa jiro qaylilay halkaan. Maxaa ugu qoran Qoraxay Gaani? Aduu Qoraxay Soomaaliya ma ku taallaa? Qoraxay ay ku taallaa horta?
Haa, Qoraxi waa deegaanka Soomaaliga Soomaaliya oo dhanka kilibka shanaad Itoobiya. Nimankaas gumaysiga ku jira in la xureeyo ayaa u baahan. Marka arrimaha Soomaaliya faraha kala baxaan dhihi lahayn. Adeerkiisa Axmed Madoobe meesha kasoo difaacaya la tahay. Axmed Madoobe xaniyaha Kenya magaalada Kismaayo ku saaran yahay. Kenya hadday baxdana deegaanna meesha makulahan 4 ilaa sac laskay saaraya. Dadka deegaanka gobolada Jubbooyinkana 4 ilaa sac iskay saarayaan. Dhuxulaysta masii joogi kara Kismaayo iyo aagan gobolada Jubbooyinka. Kenya xaniyadoo ku saaran yahan dhihi karnaa. Qoraxiina ma laga difaaci karo. Beerxaan iyo Buurgaabo iyo Cabdalla Birool iyo Janaac Cabdali iyo Kamsoomi iyo Kaanjaroon iyo Koba Kibir. Maxaan dhihi lahayn adeer dhuxulayste Kenya xaniyadoo saaran yahay. Kenya hadday baxdana masii joogi kara. Qoraxii waxaan dhihi lahayn ingaa xoreys u baahan oo gumaysi nii haysta insha Allah inay xoreyn u baahan. Jamhuuriyadda xaqa ah ee Soomaaliya dadka ku noolne ayaa ka tashanaya afaaraha Soomaaliya ka baxaan dhihi lahayn.
Adiga beesha Gaaljecel ahaan, maadaamaad Gaaljecel samow tahay, caawa kuwa mucaaradka baraha bulshada waxay la fadhiyaan Midowga Afrikaana taageeray, Ismaaciil Cumar Geellaan noo hiiliyey, Uhuru Kenyatta noo hiiliyey. Arrinkaas adiga Gaaljecel ahaan Midowga Afrika ma garanaysaa? Alow, adiga beesha Gaaljecel ahaan Midowga Afrika wax liyaa ma taqaanaa?
Midowga Afrika walaal ma ka siin anaga dad oo Soomaaliya, dhul Soomaaliya ku noolaa, dad oo geelooda dhaqda iyo deegaanada ku noolaana. Midowga Afrika dhibaxadna ma ka helno, geela ayna nagu filan iyo xoolaha inaan dhihi lahayn.
Aadaad u mahadsan tahay, aadaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Lafweyn beesha Gaaljecel oo laandheero u ahaa. Salaamu calaykum walaal hadda, salaamu calaykum.
Waxaa la yidhi doorasho dadban aan
Ninkani wuxuu yidhi Gaaljecel waaye, aniga maba garanayo kuleey Midowga Afrika, Midowga Afrika ma garanaayo. Ninkan Gaaljecel sama waaye, maba yaqaana Midowga Afrika. Salaamu calaykum, magacaagii halkaad naga soo wacayso?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dacar Nabad iyo Nolol waay.
Hoy Dacar Nabad iyo Nolol, boqorkii Ajuuraan, Boqor Oroldiinla soo dhowow, boqorkii Ajuuraan, Soomaali meeshay ka soo farcantay. Seed u aragtaa maanta shirweynihii balweynta Hawiye ee magaalada Muqdisho labeentoodu ay ku qabsadeen laandheerihii? Waxaan rabaa intaana kuu gelin ka hor, dadkii meesha iskugu yimid waxay ahaayeen Hawiye mudantoodii, laandheerihii Hawiye. Markaan kaaga bilaabo curadkii Hawiye, waxaa fadhiyey beeshii Sabdi ee Murursadaha fadhiday, waxaa fadhiday beeshii Fool Culus laandheeraheedii Habar Maxamed Ina Qayare, ninkii ugu laandheeraysanaa Dhabarey. Waxaa fadhiyey laandheerihii Abgaal oo ah Wacbuudhan oo Cumar Filishaa fadhiyey, laandheerihii Harti Abgaal oo waxaa fadhiyey Warsangeli ah, laandheerihii Cayr oo Cayaalaha fadhiyey, laandheerihii Hawiyo Habargidil oo Sacdaa fadhiyey. Hawiyaha kaloo maqa xaggay joogaan? Ku soco, iska demi kan kale, kan kale iska demi. Abtiyow Dacarow, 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 Dacar Nabadiino.
Waan ku maqlaya, ku maqlaya.
Kan kalood iga daawanaysa demi, ku soco. Marka hore u gal shirweynihii beelweynta Hawiye iyo hadalladii maanta ay ka soo jeediyeen aan ku deersanay madaxdii sharafta lahayd ee laandheeraha ahayd ee wiilashii lafoyntaha. Ku soco. Kan kala demi, kan kala demi, kan kala demi iga daawanaysa, ku soco. Aad iyo aad saaxiibkay Dacar Nabad iyo Nolol waa ku celinayaa. Waxaan sugaynaa guddoomiyaha dib u xoreynta gobollada Jubbooyinka Maxamed Xasan Nuurna waa sugaynaa, odayaasha iyo waxgaradka waa sugaynaa. Waxaan ku celinayaa Dacar Nabad iyo Nolol, Dacar Nabad iyo Nolol baan ku celinayaa, waan ku celinayaa. Sheergareeya, sheergareeya. Aw idaacadda maanta waa xasaasi, dooddu aad bay u furan tahay, doodda qof walba oo Soomaaliya waa u furan tahay beelweynta Hawiye. Dacro, waxaan kaa rabaa taleefon kale iska demi, taleefonka kale iska demi, akhil kariim, horta kanaad daawanayso demi. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halow.
Dahar Nabad iyo Nolol magacaygu, waxaan ka soo hadlayaa South Africa. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa maanta guusha ka dhacday magaalada Muqdisho ee beelweynka Hawiye ay sida xaqiiqada ah ee hagar la'aanta ah ay isugu soo baxeen oo ay maanta u muujiyeen maskabkooda iyo siyaasadooda iyo dadnimadooda iyo jiritaankooda ayaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa. Halkan waxaan rabaa inaan horta marka hore intaanan wax kala sheegin aan ka salaamo dhammaan inta soo qaban qaabisay shirkaas maanta oo kaga jawaabtay wixii waxashnimada ahaa ee budhcadka Hawiye ay maanta ay shalay toola damceen inay ku maroorsadaan awoodda iyo jiritaanka Hawiye baan horta rabaa inaan halkaan uga mahadiyo. Midda labaad, waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka reer Muqdisho wax badan baanu gubaabinay, maantana gubaabadii way qaateen. Adiga laftirkaaga Maxamed ahaan waxaan ku leeyahay guulayso, aad iyo aad u guulayso. Nin jiraa tahay, waxaa tahay qofkii ugu horreeyey ee aan xalay toole ka maqlo inuu dhacayo shirka maanta naga farxiyey ay isugu yimaadeen beelweynta Hawiye. Markaan intaa uga baxo intaas, waxaan dhihi lahaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbo ay dunida ka joogaan.
Inta hadda i maqlaysa iyo inta i dhegaysan doontaba waxaan leeyahay midnimadii ummadda Soomaaliyeed iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed way soo noqotay. Waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo oo aan dhaho oo aan caddeeyo in aan Hawiye hor taagnayn nabadda ummadda Soomaaliyeed oo aanu maanta caddaynay. Shalay toole intii i dhegaysatay iyo intii kaleba waxaan ku hadaaqay oo aan dhahay waa in laga bixiyaa jawaab cad. Haddii laga bixin waayana anigu waa toloobay. 10 cishaan u qabtay inaan Hawiye kaga baxo, laakiin maanta alxamdulilah hal maalin baa lagaga soo jawaabay.
Maasha Allah.
Jawaabtaas ay bixiyeenna waa i deeqday. Qof walba oo dunida ku nool oo Soomaaliya waxaan u sheegayaa Soomaalinimadii ayaa dhalatay, isku jirkii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed ayaa timid. Haddii la dhihi jiray Hawiye dowlad ma rabo, maanta way dhammaatay. Hawiye dowlad buu rabaa, Hawiye qarannimuu rabaa, Hawiye sharaf buu rabaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa inta yar ee liidata, reer walbaaba in yar waa leeyihiine, yaan naloo qabanin oo ninkii ay arkaanee Soomaalinimo diidane Hawiye sheegta tuug Hawiyaha ugu yeedhaan.
Maasha Allah.
Inta aanu ka hadlayno waa intaas, insha Allahu tacaala. Intaasaan leeyahay, tuug Hawiye iyo Hawiye dadka Soomaaliyeed ha kala bartaan. May maqlaysaa, Maxamed?
Aad iyo aad, Dacar, nabad iyo nolol, aad iyo aad, guddoomiye, ku soco.
Dadka Soomaaliyeed waa inay kala bartaan Hawiye iyo tuug Hawiye. Reer walbaaba tuug waa leeyihiin. Marka annagu tuugadanadii waa qabanaye, dadka kale ee Soomaaliyeedna waxaanu u sheegaynaa tuugada ku dhex jirta inaa sida anagu kuwa yaga aanu isaga qabannay ay naga qabtaan. Waxaanu dacwo ka nahay Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. War dadka ay ku abtirsadaanow, Xamar nabad waaye, nooga qabta Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Muuse Handaraab in ay magaalada Muqdisho dhibaato nooga sameeyaan.
Ismaaciil Cumar Geelle ha ka reebin.
Nooga qabta. Annagu magaalooyinkiina dhibaato kuma nihin.
Ismaaciil Cumar Geelle.
Annagu magaalooyinka Soomaaliyeed waa jecelnahay, Garowana waa jecelnahay, Hargeysana waa jecelnahay, Kismaayona waa jecelnahay. Nimanka dabaqoodhiga iyo Keeniyaadka u shaqeeya ee aad idinka idin matele tuugada ah ee qabiilada Soomaaliyeed matele ee yidhaahda waanu matelne, burcad qabiilada ku haysata, waxaanu leenahay hana laga qabto. Annaga kuwa yagii waa qabanay, waa u jawaabnay. Qof Soomaaliya waxba Xamar gudaheeda uguma dhimi karaan, qof Soomaaliya Xamar uguma dhexanjibi karaan. Xamar Soomaali baa iskale. Hawiyana waa caddeeyey, wiilka Hawiye iyo wiilasha Soomaaliyeed waa u siman yihiin magaalada Muqdisho. Qof allaala iyo qofka Xamar afka ku soo taagana waxaa ballanaa shacabka Soomaaliyeed inay iska qabtaan meel walbay joogaan. Siciid Cabdulaahi Deni haddii uu Puntland goosan lahaa iyo haddii kaleba, maanta waxaanu caddaynay annagu haddaanu Hawiye nahay inaysan Xamar dumaynin. Hadduu marka goosanaayo dee ha goosto, sidii Somaliland oo kale ha yidhahdo waan goosanaya, xiniyihiisa ha caddaysto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad u Fariintaasoo odaga diray.
Intaasaan ku leeyahay.
Waxaan soo qabanayaa guddoomiyaha dib u xoreynta gobolada Jubbooyinka, Maxamed Xasan Nuur. Waxaan leenahay dhammaanteen arrinta aanu ka hadlayno waa masiir dadeed wey. Maanta jawaabahaynu bixinayna waxaa weeye cadowga magaalada Muqdisho, cadowga shacbiga Soomaaliyeed waa labada qaswade ee murabbiga u ah dowladaha cadowga ah ee labadaba Soomaalida ahayn, nina laga soo iibsaday Sansibaar, nina dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay gumaysato ka yimid. Labadaasaa cadow nagu ah dalkeenna iyo Ismaaciil Cumar Geello geed fadhi u ah. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام Maxamed Cali, aad baa ku salaamaya.
Gudoomiye, maanta goobjoogaad ahayd dadkii odayaasha ahaa ee beesha Hawiye ee lagu casuuma shirkaasaad ka mid ahayd. Bal ragga maanta iskugu yimid miisaankooda, ilaa qabaa'ilaadku miisaan bay kala leeyihiin, raggu miisaan bay kala leeyihiin, raggu waa kala mug wen yihiin, waa kala mug culus yihiin. Bal raggii maanta meesha iskugu yimid, anigu maadaama aan ahay qabiir ku takhasusay qabaa'ilaadka Soomaaliyeed, khaasatan koonfurta, raggii meesha maanta aan ka arkayay labeen baan arkayay, jilib culus baan arkayay. Bal adigu ummadda Soomaaliyeed, adiguna aad beelaha Hawiye ka mid tahay, bal horta magacaaga iyo beeshaada iyo halka aad joogto ummadda la wadaag. Maanta waa Hawiye barnaamijka.
Maxamed, aad baa kuu salaamay. Magacayga beejkan dhowr mara ka hadlay. Dadka in badan inay garanayaan waa laga yaabaa. Magacayga waa Maxamed Xasan Nuur. Beesha Hawiyaa ka soo jeedaa. Shirkan maanta waxaa iskugu yimid, waxaa Shirka waxaa iskugu yimid beelweynta Hawiye qeybihiisa kala duwan ayaa iskugu yimaadeen, culamaudiinka iyo waxgaradka, siyaasiyiinta, dhalinyarada, hooyooyinka. Waxaa iskugu yimaadeen qeybaha kala duwan oo beeshaas ay ka kooban tahay ay shirkaas iskugu yimaadeen. Maxamedow, shirkan ulajeedkiisa wuxuu ahaayey, macnaha waxaa jirtay saddex mar oo beesha Hawiye ee tala dhaaftay aa jirtay beriga dowladda Maxamed Siyaad Barre ee duntay ilaa waqti xadarkan. Waxaa jirta dhowr mar oo talada ee dhaaftay reerka. Marka maanta waxaa looga tashanayay talada sida laga yeeli lahaaye iyo waxaa nala gudboon beesha Hawiye haddaan nahay. Marka waxaa loo yeeray dadkii dagaalada sokeeye hogaamiyaasha soo mareen ee liidharada ayaa loo yeeray si ayaga aragtidooda iyo warbixi iyo qaabka ay ka aaminsan yihiin maanta siyaasadaha isdiidan waxa ka dhici karo iyo waxa ayaga ka aaminsan yihiin waa loo yeeray. Culamaudiinkii waa loo yeeray, waxa ay ka qabaan waa la weydiiyey, ganacsatadii aa loo yeeray, waxgaradkii. Markii laysku geegeeyey aragtadii barnaamijka ama labada maalnaa lasoo waday oo guddi qabaqaabayaal ah oo liidharadii hore dagaalada sokeeye kasoo qayb qaatay ay qayb ka yihiin oo hadda waaya aragga noqday ay qayb ka yihiina maalmaha soo wadeen. Maxamedow, waxaa jirtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii dalka ka tagtay, Hawihii keligiis markaa isku soo harnay, korontadii biyaha ayagoo ay noo socdaan ayaa Hawihii is weydiiyey maxaa noo tala ah. Waxaa jirtay dad Hawiye ah oo naloo soo adeegsado waagaas oo qandaraas ku soo qaatay in Hawiye magaalada la burburiyo, korontada iyo biyaha la jaro oo macnaha magaalada Muqdisho laga dhigo in Hawiye dhexdiisa laysku diro. Wuxuu ahaaye aragti Hawiye dhexdiisa ka timid, maahane aragti banaanka ah oo siyaasiyiin banaanka jiraan oo aan Hawiye ahayn ayaa arrintaas ka qayb qaatay. Arrintaas waa ka shallaayay beesha Hawiye, way ka shallaayday. Hawiye dhexdiisa laysku diray, biyihii iyo korontadii yaa go-een, magaalada yaa la kala xirxir. Waxaa dhacday jaanis kalea na soo maray, shirka Jabuutiyaa layskugu tegey. Waxaa lagu soo doortay haddana hogaamiyihii beesha Hawiye ka soo jeedaa lagu soo doortay. Hogaamiyihii wuu yimid magaalada Muqdisho, dadkoo iskugu yeeray, taladii oo soo dhigay, wuxuu yidhi
Xaajow, Xaajow, adoo raalli ah taleefonka.
Maxamed.
Xaajow, adoo raalli ah, iska tuur, iska tuur Messengerka, iska tuur Messengerka, iska tuur, Maxamedow.
Iska tuura.
Iska tuur Messengerka. Waxaan rabaa shirweynihii maanta labeenta beelweynta Hawiye ay iskugu yimaadeen waxay ahaayeen ragga maanta iskugu yimid. Waxaa ugu weynaa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Miisaanka uu beelweynta Hawiye ku leeyahay qof walba oo Soomaaliya waa garanaya. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa dhahaya nabad, nabad, dadka iska tuur, sog aan dhammaysto. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo laandheeri Hawiye ah oo mudantii Hawiye ah oo Sacad ah oo reer Hirowla ah wuxuu leeyahay war joojiya dagaal. Wuxuu la hadlayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo beriguu asaga dagaalamaya jeesto watay, muqallasna oo Cabdikariin Maxamed Cabdikariin Guuleed ka ahaa, ka soo gudbin jiray waqooyiga, koonfurtana keeni jiray. Waxaa fadhiyo kale Xaashi Dhabarey, ninka la yidhaahdo ee Murursade ee Foolculus ee Habar Cayno. Waxaa kaloo fadhiyey Cumar Maxamuud Cumar Finish, waa wada taqaanaan Cumar Khayr. Waxaa kaloo fadhiyey Cali Maxamed Geedi, asaasihii dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaa fadhiyey Cabdulaahi Sheekh Xasan. Waxaa fadhiyey Xuseen Maxamed Caydiid. Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, firi. Waxaan maqli jiray ninka le Maxamed Xasan Nuurow, nin sheeqaalna waa ta loo bogahe. Waxaan maqli jiray sheeqaal geel dhacayso Xawaadle ka celcelinayo. Akhir zamaanka la arkaya. Xuseen Caydiid ayaa dhahaya war nabad, war nabad, war nabad qaata. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid baa macallinkii jeestada watay markii laysku rogmaday la kala baxaya, jeestada watay miskiinka ahaa ee muqallaska Cabdikariin ka ahaa ee shaatiga Cabdi Qaybdiid muqallaska looga ahaa baa le war dadka waa reerku waa degeen, nabad ha loo daayo, war nabad qaado, war nabad qaado. Xasan Sheekh Maxamuud baa laga baryaa. Waxaa kaloo fadhiyey Xuseen Maxamed Caydiid ee halgamaaga weynaa wiilkiisii ee hogaamiyihii UNC ayaa fadhiyey. Waxaa fadhiyey halgamaaga weynaa ee beesha Murursada wiilkiisii Maxamed Cabdiweli Maxamed Qanyare Afrax baa fadhiyey. Wuxuu celcelinayaa Xasan Cali Khayre Oo Norway cayrta iyo socialka u shaqaynayey, markii raggu dhiigga dhadhansanayey, markii la dagaalamayey, markii Dayniile lagu dagaalamayey, markii UNC loo dagaalamayey, dhiigga ragga markay dhadhansanayeen, qalad iyo saxba, qaxooti buu ahaa, social service ka shaqeeyo ama basluu ahaa. Maantana wiilkii Qanyara wuxuu leeyahay: "War reerku waa degan, nabad ha loo daayo, war nabad qaado." Waxaa kaloo nasiib darro ah oo aakhiru zamankaan yaabnay, waxaan aakhiru zamankoon yaabnay oon aakhiru zaman nagu ah, carruur yaroo caanabooro ah oo wada urkuusan oo Damul Jadiid ah oo mooryaan ah ayaa wareegayso. Waxaa kaloon aad ula yaabay, waxaan maqli jiray isma oga agooniya ninkii aabahee dilay. Xasan Sheekh Maxamuud baa xaafaddii Kaaraan u qaxay. Waxaa ku sugan, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa isoo wacay rag ka mid ah xamaaliga dekadda ee laga fanishay ee kafac kafac xamaali ka ahaa ee ka shaqaysan jiray ayaa isoo waca, nimo waaweyn ahoo weliba beesha Abgaal ah, Wacbuudhan ah, Daa'uud ah, Isaaq Daa'uud ah ayaa isoo wacay oo Kaaraan degan oo jiiro Wacbuudhan oo Xasan Sheekh Maxamuud galay, Muuse Suudiyo xididnimo gadaashiisa u maray oo gadaashiisa gala marinaayo. Dabadeed way soo waceen: "Aryaa, Xasan Sheekh Maxamuuda halkaan fadhiya, ka war noogu imaaday." 10,000 oo xamaali ah oo dadka reer Muqdisho ah oo weliba Abgaal Cismaan u badanna waa fadhishay oo shaqadooda waa ka fadhisay. Qaar waxay ahaayeen weeshlayaal, qaar waxay ahaayeen rarayaal, qaar waxay ahaayeen xamaali. Maanta intaasoo kun oo qof oo Soomaaliyeed ay ku tiirsanaayeen buu janankoodii jaray, uu sharaa'i keensaday, uu dhibaateeyey. Maantana waa hoos fadhi, intaan cid kale la gaarin ayagaa cunayo. War marka Xasan ninka la yidhaahdo Maxamed Xasan Nuurow, intaas aan idiin soo sheegay, inta aan soo akhriyay ragga Cabdi Qaybdiid ka soo bilow, Xaashi Dhabarey, Cumar Finish, Cali Maxamed Geedi, Cabdulaahi Sheekh Xasan, Xuseen Maxamed Caydiid, Cabdiweli Maxamed Qanyare Afrax iyo qaar kaloo badan iyo qaar kaloo badan ayaa meesha fadhiyey. Waxa la baryayo oo laleeyahay nabad reerkaa loo daayane waa macallinkii marka uu ka imaanayo Kaaraan jeestada watay oo Cabdikariin oo isgooska Xarir yaala gaari kaga soo qaadaya, staff uu ku keenayey, maxay ahay Simad, dabadeedna la celinaya, muqallaska laga ahaa ayaa Xamar laga celcelinaya, madaxtooyada hoobiyaha ka daa laga leeyahay. Bal ku soco.
Maxamed oo hebel iyo hebel ba hadhihin, intaas hadda ada aad tirisay iyo in kaloo lamid ah oo arrintaas waayo arag ku ahaa loo yeeri barnaamijkan. Dadka arrimahaas waayo aragga ku ah dhammaan waa loo yeeri. Marka waxaa lees garab dhigay, muhiimadda waxay tahay, maadaama taladaas hore ayna dhaaftay, tii Cabdiqaasina kuu soo harta kuu maraayay. Cabdiqaasim markuu talada dhexda soo dhigay beesha Hawiye oo yiri waxaa wadaa, waxaa soo qaaday dowladnimada Soomaaliya, soo qaaday sharafkii iyo cizigii beesha Hawiyaa laga rabaa in macnaha aan sharaf ku qaadano. Arrintaas waxaa hagardaamo ku sameeyey dad beesha Hawiye u dhashay oo lasoo adeegsaday oo fikirka ayaga aanan lahayn. Waxaa isgarab dhignay markaa 91-dii ee tala dhaaftay beesha Hawiye, 2000 ee talada dhaaftay, haddeeroo 21-dii aan maray, 2021-dii maxaa u tala ah maanta? Maantasa maxaa taloona dhaafi karo? Maxaa waaye arag ka nahay? Maxaa na soo maray? Maxaa u shallaay doonaa? Maxaa maanta noo dan ah? Maxaa noo xal ah? Arrintaasaa la isgarab dhigay. Arrintaas marka la isgarab dhigay waxaa soo baxday macnaha oo codka leesku keenay haddii yihiin dadka dagaalada waayo aragga ka ah iyo culimadiinka, waxgaradka, ganacsatada, dhinac walba.
Wallahi fa sheergareeya, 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 isgaarsiiya 400. Wadaniyiinta maanta waxa weeye beesha Hawiyaa barnaamijka lagu casuumay. Soomaalida kullu waa ka soo qayb geli kartaa. Ku socda, sheergareeya barnaamij 410-ka ku wada dhufta. Bilaahi calaykum, ku dhufta. Gobti Hawiyaa barnaamijka iskale ku dhufta. Laandheerihii Soomaaliya iskale ku dhufta. Ku soco.
Maxamedow, marka muhiimadda waxay ahayd maalinkii taladii hore ee naga qaldantay wiilasha dhasheen waa 30 jir. Talada labaad maalinka eena dhaaftana wiilasha dhasheen waa 20 jir, waa 21 jir. Maanta marka inayna talana dhaafin, maanta shirka Hawiye muhiimadiisa oo xabaarsanaay, shirka wuxuu xabaarsanaay inayna talana dhaafin. Marka aragtida waxaa cilmi baaris lagu sameeyey shirkii Jaziira darhata lagu qabtay. Muxuu xabaarsanaayay shirkaas? Shirkaas ulajeedkiisa muxuu ahaayey? Shirkaas beesha Hawiye maxaa dano ugu jiro? Hawiye haddii oo dhinaca Hotel Jaziira ah ku biirno, maxaa sharaf iyo cisiyo heli karnaa? Waxaa soo baxday Hotel Jaziira shirka lagu qabtay inuu shirkaas ahaayey shir lagu baabi'inayo beesha Hawiye. Wax dowladnimo lagu baabi'inayo ma jirto. Dowladdan Soomaaliya ka dhexaysa, dowladdan Soomaaliya ka dhexaysa.
Maxamed Xasan Nurow, Maxamed Xasan Nurow, Doctorayso Khadiijana noo soo qabo. Doctorayso Khadiijana noo soo qabo, ku soco. Doctorayso Khadiijana soo qabo, ku soco.
Dowladdan waxay ka dhexaysaa Soomaaliya ka dhexaysaa, wax ma oo beesha Hawiye u gooni ah maaha, laakiin annaga waxaa noo gooni ah masiiraa leynahay. Beesha Hawiye masiiray leedahay, masiirkeeda u gooni ah. Marka waxaa shirka Hotel Jaziira lagu qabtay iyo kanaa lees garab dhigay, macnaa kan waxaa loo qabtaba kaas fikirka lagu qabtay yaa lahaay? Reer Muqdisho maa iska lahaayeen in Hotel Jaziira shir lagu qabto oo Garowga warqadda ka soo baxday iyo warqadda Hotel Jaziira ka soo baxday iyo warqadda Axmed Madoobe soo saaraan iyo tii oo Kenya laga soo saaraya iyo tii Ismaaciil Cumar Geelle, maxaa isla heysiiyey? Danaha ay leeyihiin maxay tahay? Ismaaciil Cumar Geelle laga soo bilaabo madaxweynaha Kenya, Axmed Madoobe iyo Deni, Hotel Jaziiro, macnaha maxaa isku soo dhoweey? Waxaa noo soo baxday marka masiirka Hawiye in la ilaaliyo. Masiirka Hawiye see lagu ilaalin karaa? Waxaa lagu ilaalin karaa xasiloonida colaadda in la ilaaliyo. Kow, colaad. Laba, in dowladnimada la ilaaliyo. Hawiye masiirkiisa wuxuu kamid yahay inaan ilaalino dowladnimada hadda Soomaaliya ka shaqeynayso.
Okay.
Sababtoo ah haddii aan dowladda dumino, waxaa culeys nagu noqonaysa oo burburaya masiirka oo beesha magaalada hantada iyo dhaqaalaha ku leh, ee muggan ku leh, ee macnaha saan barwaaqada ugu ah. Macnaha waxaa soo baxday in danteeda ay ku jirto inay dowladda Soomaaliya la ilaaliyo. Kow, in la ilaaliyo xasiloonida colaadda, in la ilaaliyo, in macnaha looga soo horjeesto isku dhinac aragtiday aana ka imaanin dadka reer Muqdisho, aragtida banaanka ka timaado, aragtida dadka gudaha ka timaado ayaa lagu qiimeynaya. Meeshan waxaa lagula dagaalamaya aragtida banaanka ah. Waa arkaysaa warqadda Hotel Jaziira ka soo baxdo iyo warqadda Garoowe ka soo baxdo waa isku hal.
Maasha Allah.
Warqadda Jaziire ka soo baxdo waxaa loogu mahad celiyey Deni iyo Axmed Madoobe loogu mahad celiyey.
Inta Xaaji, intaa noo sug, mudane Maxamed Xasan Nuur noo sug.
Hadeer.
Doctoraysa Khadiija, mana maqlaysaa?
Waadi maqlaya, salaamullah.
Ku soo dhowow. Maanta waxaad ahayd labeyntii shirkaa tagtay. Bal maanta dadka shirka iskugu yimid ummadda Soomaaliyeed la wadaag. 383 qof aa ku daawanaysa. Doctorayso, bal ummadda Soomaaliyeed uga warbixi shirka muxuu daaranaa. Sheergaraya, bilaahi calaykum. Waa Doctorayso Khadiija Kuwait, sheergaraya. Muudgal xajow.
Kalimad Soomaalida sharafta leh ee dhegeysanaysa waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waxba anagu shirkaas hadda midi midi ku taag nagama ahayne, runta iyo balansiga la fiirinayo iyo majority-ga Soomaalida halkan degan ee beel walba leh, inta maantay qoryaha la ordayso meelaha gebgebleh iyo inta maarata nabadda rabta, waxaa badan majority inta nabadda rabta. Waxaana ka turjumaynay waxaan meelaha la wadwado inay been tahay oo wax ka suuro gelaya aysan jirin. Nin walba ninkiisiyaa, nin walba 199 qof oo ninka xagga mucaaradka ah ordaaya, 99 la dhalato ku jufaa oo nabad rabtaa dhinacan kale jooga. Marka alxamdulilah, maanta ugu yaraan 4400 dadku waa ahaa, meel kala fadhiistaa la waayey. Ilaahay baana mahadsan. Intaas boqol jibaarkeedana magaaladii ku jira, gobolladii jooga, meeshaas wanaag baa ka hadlay. Cabdullaahi Sheekh Xasan aana dhameeyey, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo. Hadda wuxuu yidhi nimanka u digdigle inay maaragtay madax waxaan u soo daadanaynaa madaxtooyo. Madaxtooyo Xuseen Caydiida askaloo yidhi haddiiba googoosii uu imaanayuu dhahay Cabdullaahi Sheekh Xasan, idinku weliba xataa arki maysaan yidhi haddaad hadda nabadda qaadanina, oo nin baaba furayaasheedii u taaganba haddiiba googoobaysigii iyo nijaasadii lagu soo laabanayo. Marka nabadda wax ka fiican male. Waxaan kaloo ku darayaa hadalkayga, af Soomaaliya waxaa laga bartay aniga dadkaan aan ehelka nahay, Farmaajo ha ka baxo madaxtooyada, Farmaajo idinkaga taariikhaynaya. Marka who is Farmaajo? Farmaajo yaa waay? War Farmaajo ninkaan aqoono waxoogaa iga dhegayso. War Farmaajo aabihiis Cabdullaahi Farmaajo Kismaayo ku dhashay, ninkii ogaa og.
Kismaayo waagii 52dii, 54tii, waktigii oo maaragtay daaqiliyada, isagoo yaroo yar wuxuu joogay Kismaayo. Markii Xamar lagu leynayay Xaawataaka iyo 52da qof la dilaayo gaalada Kismaayona, marka waare indiyadabadaasaa ka socotay. Wiil yar asagoo hoon qaan gaarin ayaa tooreey labada af labada dhinacba ka xiiraysa intii loo dhiibaalay, adaa dembi lahayn oo maxkamadda dil lagu saaro aan lagaa qorayn dembiga. Afartan gaal intay sii jejeedaan maandhowa keliyaha saasna ugu dhufa, saasna ugu dhufa, kuna dhammaystir. Afar uu is agdhigay, mid dhintay iyo mid dhaawac waxay noqdeen ma naqaan. Cunugii hoosaa laga dusiyey, Xamaraa lagu soo qariyey. Taariikh waay. Halkaanuu imaaday, halkaanuu ku koray, waa uu guursaday. Farmaajo iyo gruubkiisuu dhalay, Maxamed uu dhalay. Haye, Maxamed xaggee ku dhashay? Isbitaal Martiinuu ku dhashay. Xaafadii Xamar Jajab iyo xaafadii Xamar Jajab iyo xaafadii waa beri u dhexeeyey. Xabkiisu wuxuu ku qallalay Isbitaal Martiini sariir ka mida. Xuduntiisa waa beraa lagu duugay. Iskool Raaga Ugaasoo ka dhashay. Wadda heel Ilaahay ka cabsadaya. Maxaa idinka baryaa? Xamaraan leey, Xamar ma lihid, Farmaajaa iskale Xamar. Nabaddana waa inaad qaadataan. Nin soo safray oo dhul aan ogahay oo 2000 oo kilomitir abaf ka yimid ayaa wuxuu rabaa Xamar inuu gubo. Mana laga yeelaayo, habartiisna laga yeeli maayo. Soomaaliyana ha midowdo. Ciidanka yaga Soomaaliyada waxaan u rajaynayaa inay maaragtay waddanku waa dimuqraasiya. 2 sano war wax la tiriyaa maanta Xamar oo duma ee 30 sano, 40 sano dib loo noqdo iyo 2 sano extension. Extension ma ahan, waa one vote one man. Seen ku gaarnaa marka? 9 biloodaa loo fadhiyey. War Ilaahay baa idinku dhashay, 17 September aanu ku kala baxna. Idinkaa gacantiina xataa fiiri doqonnimada dowladdu muujisatay waa dabacsanaan waxaas. War bal idinku qortaale, maxaa ku qanacdaan? Markaasay qorqorteen, saanaa rabnaa, saanaa rabnaa, saanaa rabnaa. Okay aa layidhi. Siday haddana ku qabsadeen Durbin Hotel saa umalaynayo. In alla intii mucaarad iyo intii wixii iswatoo dhan waxay u yeerteen sanataradii iyo haddii la ku reeyay guddoomiye ku-xigeenadii baarlamaankii ay u yeerteen, oo uu ka mid yahay ninka dirtaa, muxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka?
Mahad Cawad, Mahad Cawad, Mahad Cawad, Mahad Cawad.
Mahad waxaa daranoo qofka wuxuu yidhi eegaysa oo luuq ku qoranaysaan aa idinka aan idin ilaa way ka baryeen. Waxay dheheen noo meel mayada baarlamaanka Kenya. Waa barnaamijkii maaragtay ii road mapkii ahaa 17 September. Noo meel ma idin meel marine, mana daynaysaan dheheen oo kuraseen ma nooga leexanaysaan. Shacabkaan la tum daniyaa loo jawaabaya. Markaas waa ogolaanay, waa la ogolaaday. Baarlamaanka waa isku laabteen, conform waa mariyeen. War Ilaahay baan kugu dhaashay, ma sii jeedaan mise waa soo jeedaa? Waxaa saa baryaysay oo adigu aad saxiixday oo haddana baarlamaanka u codsatay, war noo mariya 17.
Waa gartay, Doctorayso.
Amo.
Doctorayso, Doctorayso Khadiija Kuwait, Doctorayso Khadiija Kuwait, ku soco. Codkii baa kaa xun, codkii baa kaa xun, Doctorayso, qadkii baa kaa xun. Waa kugu soo celinaynaa, sug. Salaamu ullaahi calayka waraxmat ullahi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Codkaagii baa xoogaa liito, bal ku soco. Magacaagii, halkaad naga soo wacaysiiyo beeshaada.
Waa mahadsantahay. Waxaan joogaa degmada Kaaraan, gobolka Banaadir, ee magaalada Muqdisho joogaa.
Kaaraanaad joogtaa. Sug, lambarkaagaan qornaya, caadi baan kuu soo wacayaa. Ku soco, caadi baan kuu soo wacayaa. Marka kaar baa igu jiro, marka caadi baan kuu soo wici doonaa, sugya. Okay, caadi baan kuu soo wacaya. Kaaraan aad baad war u haysaa. Maanta waxaa tahay nin lafweyn ah, nin lafweyn ah, Daa'uud ahaa tahay, Kaaraan fadhiyo. Marka waa raggii waxaan u malaynayaa muruqmaalka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud fanishay inaad tahay. Marka lafweyn aad tahay, lafweynta waxaa waaye waa in la ixtiraama, loo istaagaa. Haddaan ku soo waca, eebow, caadi iga qaba, caadi aan kuu soo waca. Qadkaa yara xune. Ninkaani lafweyn uu ahaa, marka waa in lafweynta waa la wacaa. Daa'uudku ciyaar maaha, waa in dada wicin waxa waaye xaalku ma fiicno. Nimankaasi waa lafweyn, lafweynta waa la wacaa. Eebow, haddaada wicin waxa waaye Daa'uud nima samaa la yidhahdaa, niman lagu ciyaari karo, niman lagu ciyaari karo, walaalo wadaayo ma aha.
Credit remaining £1.85.
Please enter.
Eeba waa ku soo wacaa. Daa'uud waaye. Haddaan la wicin war ma jiro, haddaan la wicin war ma jiro. 55 Kaaraanuu joogaa. Bal ha nooga warrama Xasan Sheekh Maxamuud, bal ha nooga warrama Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaalkiisa.
Time remaining 14 minutes.
Waan soo daynayaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Lambarka aad wacday ma ahan mid jira, fadlan iska hubi.
Sug, marka anaa caadi u wacaya, WhatsAppkan ka wacaya. Ninkaasi Kaaraanuu fadhiyaa, ninkaasi Kaaraanuu fadhiyaa, Kaaraanuu ebowgay fadhiyaa, Kaaraanuu fadhiyaa. Haddaan la wicin Kaaraanuu fadhiyaa. Bal muruqmaalka inuu yahaa laga yaabaa maantana soo wacaaye. Halow ebow, ebow, xaggee joogtaa? Magacaaga iyo qabiilkaaga bal noo sheeg.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi, waxaan joogaa degmada Kaaraan, ma garatay?
Kaaraan, haye. Abgaal Cismaanaa tahay?
Niyahow, horta maasha Allah, barnaamijka saa uga hadlaysaan dhegeysanaya maanta dhan, waa ku farxay. Niyo horta haddaan runta kuu sheeg, nin dhalinyaraa, ma garatay?
Nin dhalinyaraa tahay.
Saa sheegay, saa sheegtana waayo, dekedaasaa ka shaqaysan jirnay, Xashi Maxamuudaa naga xir, ma garatay?
Walaalow, bal ummadda Ummadda Soomaaliyeed la
Oo naga soo buriyey. Walaalow marka haa walaalow, marka fikrad baa inaan ku darsaday rabo, aadaa u mahadsan tahay, saa sheegto waaye intuu nuu soo degay, ma garatay? Mideeda kale, markaan kasoo tagna dekeda, waxaan qaadanay mootooyinka dadka magaalada Muqdisho ku shaqaystaana, ma garatay?
Maasha Allah.
Salaada subaxaan baxnaa, salaada subaxaan baxnaa, magaaladan ka shaqaysanaa. Salaada subax markaan magaalada ka shaqaysano, isigoo dekeda naga soo buriyo, haddana mootadeena aan ku qanacsannahay inaan wadano magaalada, oo haddana hadda wuxuu keenay isgoodka ciidan iyo ciidan, ma garatay?
Isgoysku idiin soo degay masi ilaahu adaa amarlo amuuro weyn tahay. Ilaahu adaa amarlo amuuro weyn tahay. Haye.
Marka walaalow macaan.
Qadkaa ka xun, qadkaa ka xun, qadka sug aan ku celiye, sug aan ku celiye. Qadkaa ka xun eeboogay, qadkaa ka xun. Wuxuu leeyahy ninkaasi wuxuu ka mid ahaa muruqmaalka, asaga iyo aabbihiiba. Qadkaa xun, asaga iyo aabbihiiba waxay ka mid ahaayeen muruqmaalkii magaalada Muqdisho ka shaqaynayey ee dekedda magaalada Muqdisho. Waa wuu ka soo cayriyey, boosaskoodii buu gatay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana maanta Kaaraana u soo degay, Xaliimo Hiito iyo Jiiro wax buudhana u soo degay. Waa ninkii shalay shaqala'aanta dhigay intaasoo kun oo qoys, intaas oo kun oo qof noloshoodii hor istaagay, ayaa haddana maanta ciidan ka raadinayo xamaalaydii iyo dadkii masaakiinta. Waad maqlaysa igaarka wuxuu leeyahay anu mootaan ku shaqaystaa, eebow, mootaan ku shaqaystaa. Qadkaa naga yara xun, mootaan ku shaqa eebow. Halow, halow.
Halow.
Ha, igaarkeeni soo dhawow.
Waa ku maqlaa, si fiicanaan kuu maqlaa, si fiicanaan kuu maqlaa. Marka walaalow macaanow, dadkii madaxda ahaa oo aqoonta lahaa oo xilligan ay isdheheen ku nasta ee maaragtay aqoontoodana maaragtay dadka ha ku hagaan, waxay leeyihiin maanta Hawiye ahaana loo kala baxaa. Ninkaana wuxuu ka imaada Gedo iyo dhulkaasuu ciidan ku taabula. Ciidanka Soomaaliyeed waa jecelnahay. Hadda waxaa arkay, awal waana la dhibi jiray Xashi Macad markuu xilka hayay, waxay noo taagnaan waddooyinka, mobeelaadkii naga qaadayen. Maantana ciidamada Soomaaliya waxaa arkay nin kastaba si sharaf leh oo intuu kamir iska soo duubo wuxuu leeyahay dowladda iyo qaranka hala dul istaago oo hala garab siiyo ay leeyihin. Ayakiyaa waxay nooga horeeyaan qadka, ma garatay?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, haye.
Marka wallaahi, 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 bilaahi tallaahi inaan been kuu sheegayna, mootaan wadaa, wallaahi mootaan wadaa, bilaahi mootaan wadaa, ma garatay?
Maasha Allah.
Ciyaalaan ku koriyaa, ma garatay?
Sax.
Marka maanta inuuna dhaho hala dagaalamo, ee qore hala qaato, ee maaragtay wax hala dilo, ee wax hala dhaco, ee wax hala kudsado, sababtee mar hadday meesha dagaal uu imaado, mootada meel lagu wadaan la arkayna, ma garatay?
Sax.
Marka si lilaahi aan u hadlayaa, si lilaahi aan u hadlayaa. Madaxweynaha xilka hadda joogana, alxamdulilah, waa nin maaragtay maasha Allah oo ciidankii naga qanciyo oo ciidankii maasha Allah, wallaahi billahi talaa 10 saac intaan kaco aan 11 saac ama 11 saac iyo 20 aan magaalada galaa, ma garatay? Oo subaxnimo oo salaada markii laga soo baxo.
Ilaahu adaa mahaddaa iskale.
Waa iska soo xamaashtaa, maasha Allah, alxamdulilah. Wixii aan soo helay maanta magaalada way kala furmatay maalintii, alxamdulilah. Wax lacaga oo maanta lasoo weynaya ma jirto, ciyaalka dabkooda waa shidan yahay. Laakiinse waxaan ka xunnahay oon ka xunnahay, maalin kasta waxaan maqlaynaa Dibaa loo noqonaa, dibaa loo noqonaa 91-dii. Haddii 91-dii loo noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud oo Cabdicasiis degmada luuqeeda guriga hadda aa ka dhisatay oo ninka leeyahay la yaqaano oo caanka aa gadatay ee dhismaha qurxan aa ka dhigatay, hadduu sooma jajabay, taas xataa kuma xisaabtamayo, nin weyn noo yahay, ma garatay?
Su'aalaan ku weydiinaa, eebow, su'aalaan ku weydiinaa.
Haa.
Maadaama aad tahay nin lafweyn oo Wacbuudhan oo Daa'uud oo Kaaraan aad joogtid, dadkii xamaaliga dekadda ka shaqaysanaya ee muruqmaalka ahaa ee ama wiish ha wadaano ama ilmaha ka biilanaya, hadduu Xasanku soo ajariyo bannaanka ku keenay ood ilmahaaga hadda mooto aad ugu shaqa tagaysid, Xasan ma weydiiseen haddaa u dagaalantaan inuu ilmaha biilkooda meel saarayo, aad bal aad dagaalantaan oo dhimataane?
Meeshuu degan yahay wallahi waxaa ka dhow.
Bal sug aan ku celiye. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan ku dhaariyey, baadilka intaa la egiyo dulmiga ninka ummaddan Soomaaliyeed uu ku hayo Xasan Culusow Gurguurtay uu ku hayo. Anigu waa seedigay waaye, ilmahayga abtigood waaye, ixtiraam aan u hayaa, laakiin ma rabo dhaqan xumadaan u diidana, dhaqan xumadaan u diidana, dhaqan xumadaan u diidanahay. Mar bartuu taagan yahaa ceeb igu ah, bartuu taagan yahaa ceeb igu ah, ceeb bay igu tahay, asagay ceeb ku tahay, mansabkay ceeb ku tahay. Madaxweyne u ahaa guri, wuxuu yidhi wiilka gurigaa quruxda badan ee Cabdicasiis jiiradeeda aad ka dhisatay ee saakayto, haddii xabadi dhacday ma kuu jiraa? Waa la furjisanaya. Cabdicasiis nimanka jooga ee meesha fadhiya ee Abgaalaha fujisanaya, asaguna wuxuu tagaa meesha le maxay ahayto, waa carara, majority noqona, minority noqona. Been kuma sheegayo, been kuma sheegayo, been kuma sheegayo. Dhalinyarada marka waxaa Ilaahay mahadiya maanta in dantooda garteen. Haya eebow, marka dabka ma noo shidaa Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama aad tahay muruqmaalka magaalada Muqdisho?
Halow. Maya, Ilaahay niyo ninkaas dabow shida maahe, dabkuu damiirabaa, ma garatay?
Maasha Allah. Haye, horta niyo waxaan kaa codsanayaa dhalinyarada muruqmaalka ah oo dhan baad igu soo xiraysaa idaacadda Difaac Qaran.
Marka
Bal ku soco, Xasan Sheekh Maxamuud fariin u dir, Xasan Sheekh Maxamuud fariin u dir, yufa yufa ha u dir.
niyo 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 lilaahi fariinaa u diraa, ma garatay? Fariintaa u diraa waxay tahay meesha hadda soo degtay, Xasanow, horta waxaa degan dad masaakiin oo muruqmaal ah oo dadna maaragtay magaaladan ka xoogsadaan oo suuqan Kaaraan ka xoogsadaan, ma garatay, oo yaanyo gadaan. Marka inuu maaragtay Xasanow inaad garatid aqoontaadii aa qalin ku shaqaysan jirtay, axsan wax kaaga roon ma lehe, inaad maaragtay aqoontaada iskaga noqotid wax kaaga fiican ma jirto, ma garatay?
Maasha Allah, haya.
Tala ilaa ma garatin yaho. Mideeda kale soomaalinimo haddii jirto, horta sideedaba nin dagaal sheegaayo oo dhib sheegaayo oo dagaal aan dagaalama dhahayo yaama la taageerin. Bilaahi markii soomaalinimo loo hadlo, nin dagaal horta intuuna dhiga dagaal waa la ogyahay, ma garatay? Ani hadda kula hadlayo, wallahi xabada igu jirta, ma garatay?
Laa xawla walaa quwata illa billah. Haya, ku soco maanta.
Marka nin xabad ku jirto, ha nin xabad ku jirto, haddana haddii lasii dhaha kawaran, waa lasii dagaala oo maaragtay cayaalkii wixii qax ma waxaa la degaa ceelasha mase waxaa la degaa anaga hadda dhinacaana la aadaa laleeyahay war shiiqii dhulkaasi maxaa nooga horeeya? Raashin nooga horeeya? Waa maya, raashin noogama horeeya. Waxaan qudulduruuri oo maaragtay maanta noo diyaara, koronto nooma diyaar aha. Marka niyahow waxaan dhihi lahaa Xasanow, warkayga kulli waaba kusoo gaaraye, niyahow aqoontaadii hore inaa u noqotid jaamacaddaas siimad maanta haddii xirmata xataa dankuuguma jirto oo lacagaa kaaga soo gasho, dhaqaalaha kaaga soo galo, ma garatay?
Ha.
Aan dhihi lahaa, ma garatay?
Sax.
Marka niyahow in la fikiro oo Soomaali maaragtay soomaalinimo lagu fikiro oo danta Soomaali laga fikiro oo maaragtay aan jeclaan lahayn, ma garatay, oo shacabka la taageero, shacabka baahida hayso. Fiiri markaa hadda, fiiri janalada aa fiirinaysid oo maqadka markaa Facebook aa soo geshid oo kale, badanaa waxaa arkaysaa dad dhibaataysan oma nabro ka soo baxay oma khaliimo rabaan oma maaragtay qudulduruuriga oma reer dhan waxaa arkaysaa ka hadda fiiri daraad markii shirkola xataa dagaalka xabadihii ka dhacaya, islaantii waayeesheedoo u kaalmeynaysa aabaheedoo dhagool ah ay meesha ku dhimanayso, albaabka soo xidh isdhehaysay. Fiiri, sagaal cunug ay ka tagtay, sagaalkaas cunug maaragtay alxamdulilah ilaaha korinaa, ma laakiinta problem oo hooyadoodii wadeen.
Okay, eebow, eebow, qadka jira wax buu dhanaa kaa xun. Asalaamu calaykum, maqlaysaa? Ma sug aan kugu soo celiyay haddana. Cabdulaahi Maxamed Nuur baan su-aashaasaan weydiinaya. Cabdulaahi Maxamed Nuur asagoo reer baadiye ah ayuu 10 sano ka hor baadiye ka yimid. Lacag buu dalkan ka sameeyey. Maanta biyuhu noo gadaya, biyaha koobka qaraha iyo isbarmuudada seekada ah $4 uu siisanaya. Hotel Elite Hotel iyo qurux badanna waa dhistay. Haddii madaxtooyo layskugu galo aw dagaal dhaco, Cabdulaahi Maxamed Nuur hantida aad dhacday ma haysee?
Ma haysanaysaa hantida aad dhacday iyo maanta barwaaqada iyo sabarmuudladnaanta ila xaaraantiya kaa hadashinayso? Waad fadhin la'dahay, waad fadhin la'dahay, waad joogi la'dahay, way xaaraantii way ku celin la'dahay, xaaraantii baad la joogi la'dahay. Reer baadiyaa tahay, haddaad nin weyno qancaya tahay, fagaarayaasha inaad ka dhuumata ahayd. Su'aashuu ku weydiinayey ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Goodax Barre, warniyow aabbahaana baadiyuu ka yimid, baadiyaa ka timid. War hele ebow Lafo yar, waxaan ku weydiiyey su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinaya waxay tahay, Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir, 30-ka malyan haysto, hantidan ma haysanaya haddii dagaal dhaco?
Niyow. Haysanayo shalay ma haysanayo. Feeri Cabdicasiis hadda si naftirkiisa maaragtay meelaha hoteelka uu ka dhistay waa aragtaa umalaynaaye, oo xeebta geeskeeda guryihi ismaaneed oo dadka qaar ka mid ah uu ku darsaday, ma garatay? Wuxuu rabaa inaan qas lagu jiro, qas haddii lagu jirona wuxuu isleeyahay jaaniskan oo kala xirashada xoogaa, wuxuu isleeyahay dagaal hadduu dhaco waqtigaas sii dheeraanayo. Dagaalkana horta haddaba dhacaba hoteelka ma og inuu ka xirmaayaba, oo dadki kastamarka oo aadi lahaa oo xeebta u aadi lahaa aaba qaxayaan. Marka isiga way ka maqan tahay horta hore 30-kan milyan oo hal mar oo iska helay, oo wuxuu u maleeya haddana inuu 30 kale helayo, ma garatay? 30 jir inuu malaayiin helo rabaa, ma garatay? Niyow dadkan siin lahaa, laakiin waxaan horta kusoo koobi lahaa Xasanow, Xasan Maxamuud hal fariin u diri lahaa. Xasanow, shalay ciidanka waa taa dhehaysay $100 oo ninkaan rabin albaabkaa ka degto. Xasanow, waasaa Kenya dhehaysay qaraxa ka dhaco Soomaaliya waa igaga xanuun badan yahay. Taas niyadda naga jibisa oo maaragtay markuu Xamar qarax ka dhaco iyo kan markuu Nairobi ka dhaco, Nairobi kii ka dhaca igaga xanuun badan waa taa dhehaysay. Hadalkaaga kulley waa yaalaan, qadka waa yaalaan, meel kasta waa yaalaan. Niyahoo dhib rabtid, niyo dhibkaaga naga dhaafan dhihi lahaa, ma garatay? Oo waxaan hal mid kusoo gabagabayn lahaa inuu maaragtay nabadda hadda kadib ka shaqeeyo. Taas haddaan codsi dhallinyaranahana taasaan soo jeedin lahaa, dadka kalena jaanis siin lahaa.
Adiga reer su-aasha ugu dambaysoon ku weydiinaya waxay tahay, reer Kaaraan haddaad tihiin ama Jiiro Wacbuudhan ama Xalimo Hiito, Xasan inuu ilmihiina hoostooda xabad kula soo gabado, kuwiisana Nairobi geysto, maxaad arrinkaasi maxaad uga hadli weydeen?
Waxaa uu hadli weynay horta ciidana meesha jooga, ma garatay?
Haya.
Mar haddaa uu soo jeedin maagtana waa la isdagaalale un, waa la isqabsanaa, xabadaa dhaceyso. Anaa hadda haddaan ula tago oo war inuu naga yeelo ujeedaa, nin meel u muuqato, madaxweyne u muuqdo waaye. Haddaan la hadlan hadalkii yeeli maayo. Hadalkii marka waxay tegay marka iga tag markaan dhahana qoray usoo qaatana waa la isxabadeynaa. Xabadiina waxaa jira shacabkiia ku dhex jira ku dhimana, 100 kalaa ku dhimanayso ama dhib ku dhacaayo. Sidaan hadda xabadii ugu jirto kale xabad maarata ugu dhacayo la rafaadsanaanayo, ma garatay?
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Dhalinyarada muruqmaasha magaalada Muqdisho, xamaalaydii la fadhishay dhammaan igu soo xir idaacadda Difaac Qaran, waa idaacaddiinii. Aad baad u mahadsan tahay, guulayso. Si hoosaana kula soo hadli doonaa. Operation baan kuu diri doonaa, xabaddaa lagaa saari doona dana Difaac Qaran oo xabaddaa lagaaga saari doona biidnillahi kariim. Waad u jeedaan ummadda Soomaaliyeed, waad arkaysaan xaalka halkuu maray. Doqontu ma ogo dagaalku wuxuu yahay, garan mayso, ma garanayso. Waxaa la yidhi libaax nimaan aqoon baa rig lax ka rito ama rig ka rito, libaax nimaan aqoon baa rig ka rito. Wallahi dagaal ma yaqaanaan. Maanta Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid baa dhahay war jooga, war xabadda daaya, war xabadda daaya, war xabadda daaya, xabadda daaya, war reerku waa degan, nabad ha loo daayo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo qabiilkaaga?
Gudoomiye Maxamed Cali, waa ku salaam baraada.
Magacaaga iyo qabiilkaaga?
Baraada, magacayga waa qabiilkayga, waa nin Hawiyaa oo Xiraama, ma garat?
Hiraabkaagana?
Ya brother.
Hiraabkaaga ku soco, hiraab waa lafweyna, mid sheeg haya.
Baraada, iraabka aniga waxaa doonaynaa dadka nabadda taageeraya ku jirnaa, nabad iyo nolol insha Allah. Baraada, nimankan 30-ka sano waa dadki tuugnimada iyo rafaadka kusoo shaqaysanaya dhuunta duleela, ma garat?
Waa gartay. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud inuu guryihii quruxda badnaa dalka ka dhistay, kuwana hadda qabyo u yihiin, Sharaam Equator qabyo u tahay, maanta xeebta Cabdicasiis maanta u dhisan tahay, 30 jir 30 malyan haysto, ilmihii Kaaraan iyo Xalimihiita iyo Kaawo meesha maxay ahayd magaceedii, Jiiro Wacbuudhan uu xabado la galo saakayto, dadkii Soomaaliyeed ee xamaaliga ahaa uu shaqada ka cayriyey, dadku dhuunta gooyey, dadku xaqoodii cunay, inuu haddana xabad u geeyo asoo shala madaxweyne u ahaa, askartii shala dhacay, seed u aragtaa?
Waanaada waa ila qaldan yahay, waa ila qaldan yahay. Aagaasna wuxuu u galaba oo Hotel Jazeera ugu cararay. Aniga dhankaana kasoo bilaabayna, anigana dhankaan kasoo bilaabay. Waa maap u degsan waaye, laakiin maapkooda waa maapka saare, ma garat?
Maasha Allah. Markastoo ninkan Xasan maanta wuxuu maqlay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ayaa seediya abtiyaashiis oo dhulbahantaha u galay oo halgankii halkaa ka soo bilaabay. Asagu maadaama uu xaasaskiisa ay Daa'uud mid ay tahay, seediyaashiis u aaday, soo ma aha? Meesha seediyaashiisa degan.
Wallahi taas Seydinimo ma soconayso. Odayaashii Hawiye, odayaasha oo Hiraab, waxa waaye oo Mudulo taageeraya beriga shirki taageeraya Cali Maxamed Geediya runta sheegeen iyo Cabdullaahi iyo ma fahamtay, gobolka Banaadir dadkaas, ma garat?
Sax.
Marka waxa waaye nimanka dhiisha ay rabeen dhiishooda way u soco weysay, luuq kastay soo mareen way u soco weysay. Waxa waaye duumaadka dhaqaalihii ay ka heli jireen ee u dhoofir jireena jakum daakum laga dhigay, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka hadda waa waata wiilka walaalkay oo sheegaya dadka xabadda ku jirtaa kamid ah. Aniga xataa lugteyda xabadaa ku jirto oo wadanka xataa laygu qalo, haddii la yiri waa lagu qalaa lugtaana naafay noqonaysaa. Sideedaa iskaga dhaaf, sideedaan ku shaqaystaan ku xamaashtaa, ma garad, brother?
Maya, waa runtaa. Yarka hadda xabadda ku jirta, haddaan nahay Difaac Qaran, aniga operation baan u samayn doonaa, waan u gurman doonaa. Difaac Qaran waxay taagan tahay dadka.
Anigana dagaaladii 30-ka biloodna familigiina qaar kamid ah ku waayna, aabbahayaa ku jira xataa ku waayay dagaal 4 biloodlii ku dhintay. Sababta u dhintay, riisiga u dhintay lama yaqaano, qabiil oo isxabadaynayo ku dhex dhinta, ma garat?
Adiga Abgaal Cismaan hata miya?
Ani Abgaal Cismaan ahay, nin Waxbuudhan ahay, ma garat?
Okay, Wacbuudhan aa tahay. Ninkaa marka seedigiin aho maanta xabadda in la soo aado carruurtii Wacbuudhan ee Daa'uud ee Kaaraan hambada ahaa oo inka haray ee adigaan dhaawaca ka haray ee ka haray inuu maanta Xasan in la soo aado mida qabta.
Baraada baraada nima Aniga marnaba dagaal dambe gadaal loo noqonayo, horaa u soconaa. Nabadaa noo iftiintay, nabadaa noo islaaxday, wadankeena waa barwaaqo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa marka inay ka talasulto ee nimankan meelaha tegtegay inay iska qabtaan, ee iska cadeeyaan, ee meeshay degaan laga sii saaro, ee baadiyahooda noqdaan, ee guuraan.
Aad iyo aadaad u mahadsan tahay, guulayso walaalkay. Waxaan rabaa fariintan halkaan uga diraya beesha Abgaal Cismaan ee beesha Wacbuudhan. Waxaan taariikhda soo joognay. Waxaan rabnaa beesha Wacbuudhan, qofka aan ogeyn wixii lasoo dhaafay, wixii maanta yaalla kama talin karo. Beesha Abgaal Cismaan ee Wacbuudhan ee Daa'uud, Xasan Sheekh Maxamuud maanta kuwo kalou laynaya. Shalayna wiilashii Daa'uuduu Madiine ku laayay, Kaaruu mariyey oo Ugandhaysa toban iyo dhowr iyo toban wiil oo Daa'uud ah oo Isaaq Daa'uud ah ayuu dilay, oo weliba ilmihiisa abtiyaashiisa. Maantana Isaaq Daa'uud buu soo magan galay oo jiro Wacbuudhan buu joogaa iyo Xaliimo Hiite. Waxaan rabnaa beesha Daa'uud, bal shalay hadduu kuwiinii inka dilo dowladnimo ku dilay, maanta kuwa kale hambada inka hartay yuusan burcadnimo ku dilin. Ku soco, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka Difaac Qaran, Marwe Samsam. Idaacaddii waan soo shidnay, waan qaadanay.
Maxamed, ma lay maqlaa?
Aad iyo aad baa lagu maqlaa.
Maxaase Shiikha mise waa Sheekh Shariif midka boolaha gala?
Xasan Shiikh waaye oo shalayto weeraray Axmed Daaci, weeraray oo dilay 10,000 oo beesha Abgaal Cismaan ah oo muruqmaal dekada ka ahayd, soo shaqadii ka rusqeeyey, oo maanta Kaaraan iyo Cabdicasiis iyo Boondheere iyo maxay ahayd Manabol iyo Itabeelaha Jaceylka iyo kulli joogaan iyo Yaaqshiid taagan iyo ka iyo Siinay oo Abgaal Cismaan ah. Sidoo kale wuxuu dilay wiilal 12 wiil oo Daa'uud ahuu dilay, oo ku dilay meesha layaa Kaaraan, oo Isaaq Daa'uud ah oo caloolay Isaaqahu dilay. Maantana Daa'uud buu magan galay, kuwooduna waa dilay, kuwo kalena saakayto inuu wuxuu rabaa uu dagaal soo geliyo. Marka maxaad ugu baaqaysaa beesha Hawiye iyo khaasatan beesha Wacbuudhan ee Daa'uud?
Daa'uud ha ii dambeeya, horta beesha Hawiyaan u baaqaaya.
Ku soco, guddoomiye.
Waa salaamaya horta ummadda Nebi Maxamed, ummadda Soomaaliyeed. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Waxaan leeyahay, Maxamedow, nimay meelu u caddahay
meelu madow.
Meelu ka madow. Xasan Sheekh taariikhda wiilashaas Abgaal oo uu laayay, odayaashii Hawiye ee Habargidir ee eraboorka inta tegey ugu tegay shir inay asaga, maxaa la yidhaahdaa, hal jiisa iyo hal jabanow ka soo dhigay odayaashii Habargidir.
Waa odayaashii Xasan Daahir Awey soo qabtay oo uu damaanadda ka qaaday Amxaarada iyo Ugandhayska uu ku diro eerboorka lagu garaacay. Waa ugaaska Cayr, waa ugaaska Saruur, waa ugaaska Saleebaan, waa suldaankii Sacad, waa ugaaskii Duduble. Ku soco.
Dadka saasoo u jejebinaya isagoo sharci la tiigsanaya, sharciyaan wadaahu dhahay, waa lagu ixtiraamay. Maantay waxa uu raadinayo oo uu rabo inuu derbiga soo taabto qabiil, horta qabiil dambe inuu dhammaaday horta ku bashaaraysa, Maxamedow.
Sababtoo ah Hawiya shalay ma aysan is aqoon, laakiin maanta Hawiya waa isbartay. Hawiya wuxuu isku bartay waxay ku dagaalamayeen inuusan ahayn arrin Hawiye, arrin lasoo manaadguuriyey oo Muqdisho ha gubataahay ahayd.
Ku soco, guddoomiye.
30kii sano haddii inta Hawiya la keeno kooda mucaafidka iyo kooda mucaaradka ah, 91 laga soo bilaabo maanta la keena, maxaan ku dhammaanay haddii la dhaho?
Guddoomiye.
Dagaalkaas.
Guddoomiye, gaarigaana fiirinayaa, ku soco. Idaacadda adaa wato, dadka Hawiye la hadal, abtiyaashaabay yihiin, gabar Hawiyaa tani, adigoo Hawiyaa dhalay, ku soco.
Marka waxaan leeyahay 91 ha laga soo bilaabo ilaa iyo maxaa la yidhaahdaa maantoo 2021 ah, haddii inta maanta Hawiya lasoo fariisiiye, Hawiyo waxaan soo marnay soo xisaabiya, ma qayray ahayd mase sharay ahayd haddii la dhaho, Hawiye hal maruu israacay. Waa maalintii uu Feerfeer ku shiray ahayd. Shir Hawiye isku raacay, Feerfeeruu ku shiray, Xamarna kuma shirin, gobolkumana kuma shirin. Meeshaasaa UNC looga dhawaaqay. Markii la yimidna tafaraaruqa ogeydo Hawiye ku kala jabayaa yimid. Maantayna tafaraaruq Hawiye maantay waxa soo Xasan Shi kursiguu soo maray, siduu rabo, siduu rabuuna ugu taaba kibreeyey, siduu rabo uu u galay. Intuu bilow aadan ku kibri karo xukun wuu ku kibray. Xasan Sheekh maanta wuxuu taagan yahay xabadaan ridaa, xabadayou ku ridaa, wuxuu ku ridayaa wiilashii Hawiye. Wuxuu rabaa inuu maxaa la yidhaahdaa, bal haddii Xasan Sheekh intuu soo wato koox Abgaala ama reer seedi ha u ahaadaano ama si kale ha ku soo raacaan, yay ku ridaayaan? Madaarooday ku dhacaysaa xabaddaas? Ma jareerta waddanka joogtay ku dhacaysaa xabaddaas?
Guddoomiye. Guddoomiye, guddoomiye, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum. Magacaaga iyo qabiilkaaga?
Salaamu calaykum.
Magacaaga iyo qabiilkaaga?
Waxaan rabaa barnaamijka inaan ka hadlo, ma laga hadli karaa?
Hawiye ma tahay?
Aniga Hawiyaan ah, weliba oo Muduloodaan ah, Abgaala.
Abgaal Cismaan tahay, kaa go'ay. Abgaal Cismaan tahay, waad kusoo noqonaysaa. Dee guddoomiye, ku soco.
Ha?
Hawiyaa tahay, Abgaal Cismaana tahay. Haye, seed u aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada?
Ma dhegeyse, hay caburin, laakiin aan hadlo, xorriyad aan hadlo. Meesha muxaarad iyo maxaafid, qof kasta ra'yigeeda ha ka hadasho.
Waa lagu soo dhaweynayaa. Seed u aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ahaa?
Ma ogoshahay? Haada igu dimin, dhaqankiina jooji oo telefoonka la isku diminayo.
Laa xawla walaa quwata. Waa soo gashay, waa ku fasaxay. Maxaa kugu dhacay? Aduu ha qaylinin. Su-aasha
Dhegeyso horta dhegeyso, dadaan Mudulood ahayn oo Abgaal ahayn inay iska dhigaan Mudulood iyo Abgaal. Anaga horta anaga hal faraana Abgaalaa sheegaysaa, Mudulood ahaana far ka nahay. Ma fahmaysa? Adiga hadda qabiil daa ku difaacaysa Farmaajo, adiga ku taala walaalkay, laakiin dadkaan Wacbuunan iyo Harti Abgaal iyo Waceesle iyo Ojeejeen iyo Mooble, anaga hal faraana Muduloodaan nala dhahaa. Horta hana kala saarin, Abgaalna ha kala saarin adiga.
Hal su'aalaan ku weydiinaya.
Ma ku dhac.
Hal su'aalaan ku weydiinaya.
Annaga Xasan Shiiqaan taageersanahay.
Hal su'aal.
Qof kastaan taageersanahay. Adiga kaa waxaan ku weydiinaa.
Hal su'aal.
Xasan Sheekh shalay dimuqraadiyad anagoo asagoo waddankiisa dhex joogo oo Mudulood iyo Abgaal iyo Hawiye qabiil kasta dhex joogo oo si sharci wax u qabtay, 2 sano ninkaan ku darsana sharci darrada aan kugu hayna makaa yeelaya, elboorkayga jijibinayo, waddankayga jijibinayo.
Hal su'aal. Hal su'aal.
Mase yaa Xasan Sheekh.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Nimanka dadka horta beenta ah maxay iskaga dhigaan qabiil ay ma weydiin kartaa?
Okay, hal su'aal, hal su'aal, Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Ha i weydii.
Ma waxaadan leedahay?
Aniga Abgaalaan ahay, Muduloodaan ahay, Abgaalaan hartay, Abgaalaan ahay, agoonyar gaaba ninka aa sheegaysa Cabdullaahi Maxamed oo reer baadiye aa dhehaysa ay matelo anoo golaha baara shacabka igu bedelaa.
Okay, haddee maad hadda
Abgaalaa sheegtay, agoonyaraa sheegtay, Mudulooda isku keenmid waay.
Dooda aan okay, waa doodaynaa, ha degdegin. Dad Soomaaliyaan nahay.
Haye.
Ha qaylin. Su-aasha lagu weydiiyey ka jawaab.
Haye. Haye.
Waxaan ku weydiiyey, ma waxaad inkiraysaa wiilkii wiilashii ka soo hadlay Xamar, ka soo hadlay ee Abgaal Cismaan ee wacbo sug war yaa ilaah, hadda fiiri, hadalka waa ku laa ilaaha, war yaa ilaah, sug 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 sug, wuu kaa go'ay, wuu kaa go'ay.
Haye.
Firi, wuu ka adiga. Assalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Markaan anigu hadlo hadal, markaan anigu hadlo Adna waa hadlaysaa, ha ku soo dhex boodin. Ninkaasi nin Abgaal aamuse, war aamus, hadde afkaaga xiro, aamus. Ninkaasi nin Abgaal Cismaan ah. Laa ilaaha ila Allahu. Ha ordin, ha ordin, waa ku siinaa waqti. Ninkaasi nin Abgaal Cismaan ah oo Daa'uud ah oo Wacbuudhan ah oo Daa'uud ah oo Isaaq Daa'uud ah oo Caloole Isaaq ah oo Cali
Aniga dadkana dhex degan.
Laa ilaaha.
Laangaabka iyo iyo qashinka iyo qurunka na dhex degan waa wallahi.
Hadda fiiri, Sug.
Ma aha wallahi.
Maxaa fiiri?
Anaga afar xabo caad qaadataan leenahay.
Horta dhegayso.
Ognahay.
Sug.
Wallahi dadka dhex degan, ani Abgaalahay Xamar ku dhashay oo waxay Shibis ku dhashay oo reer Maanabooli oo absolute ah. Annaga dhaqankaas ma lihin.
Hadda dhegayso, dhegayso.
Nin nasaba oo dhashay waxana dhex deganoo ma sheegto waaye gaagaab. Dowladdan waxaa taageera midgaan, qashin, qurun, gaagaab oo dhan taageero. Ma aha nin nasaba, ma aha mudulood ah.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Ma absolutely. Waa diidataa.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Haye.
Cumar Finish miyuusan nin mudulood ah oo lafweyn ah oo Wacbuudhan ah oo Daawud?
Qaato waaye Cumar Finish ana.
Aka waa ku daminaya. Dhaqan ma laha, akhlaaqna ma lahan. Hebel difaac bay ku jirtaa, hebel difaac ma soconayso. Qofka firi, Xasan Sheekh Maxamuud oo Wacayslaana waxay ku leedahay waa maxay ahayto, waa lafweyn waaye ku leedahay. Ninka la yidhaahdo maxay ahayto, kii Daa'uud ee hadlayana waxay ku leedahay ma ahan Daa'uud.
Halo.
Wa guddoomiye, waad arkaysaaye, waa lays handadayaa. Gabadha hadda qaylinayseena soo gashay ee Sweden ka soo hadlaysay, caadiga noo soo wacday, waxay leedahay wiilkii hadlayay ee Isaaq Daa'uud ee Caloole Isaaq ee ka hadlayay magaalada Muqdisho ma ahan Abgaal, anaa Abgaal ahay leedahay. Bal ka waran adiga, maadaama aad tahay gabar Xawaadlo oo Xawaadlo dhaleen oo Isaaq ah?
Horta maxay ahayd toole mucaarad? Horta sideedaba meel aan mucaarad iyo maxaafid ahayn ma laha. Qabiilada dhexdooda mucaarad iyo maxaafid walada leh, laakiin waxa waaye runta in la iskugu tagaa fiicano. Ninka hadda ay u doodayso ee Xasan Shiikh leedahay iyo wiilka soo hadlay oo le xabada igu jiro, anigana nin Abgaalahaan ahay, waa laba nin oo Abgaala, ayadana kama saari karto mana ku soo dari karto. Laakiin waxaa taallo, waxaa maanta ku dagaalamay sidaa waxay tahay maanta Xasan Shiikh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabar reer abti loo yahay ma aha oy Hawiya dhaleen ma aha. Xasan Shiikh maanta dhabaha saxa hadduu ku taagan yahay qoriga waa u qaadan lahaa, laakiin waa qolof abtigay, qolof Hawiyo meel yaalla waaye. Maskax majeerteenaa saaran, maskax arajaan heel ma helayso. Ama aruurso niman ama ka tag, amaad halkaas intaad soo istaagto aad nimanka ku matalo aad wax la googoosan kartaa. Xasan Shiikow, Xasan Shiikow, waxaa ku matalo Qoorqoor iyo waxaa ku matalo ninka la dhaho Guudlaawe iyo Cumar Finish. Intaba haddaad ayagoo maanta xil haaya aad diiday, cidda adiga ku dhagaysanayso yaa waay? Ilaan waxaa la yidhi garwaa loo islaam. Xasan Shiikh shalay markuu intuu Xasan Daahir Aweys soo xiray odayaashii Habargidir burburiyey oo cayr sharcigan aan ku shaqaynaahuu lahaa, awood kale ma sheeganayn. Maanta sharcigii hadduu ka soo hor jeedo, yuu horta beri madaxweyne u noqonayaa hadduu madaxweyne noqdo?
Laa xawla walaa quwata illa billah. Guddoomiye.
Isla Hawiyihii iska dhaaf qabiil kale, maanta wuxuu diidan yahay Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, wuxuu diidan yahay Rooble. Markaasu wuxuu ku leeyahay aniga tayda waayahay, adiga berisaa lagu dhagaystaa.
Aadaad u mahadsanta guddoomiye, aadaad u mahadsanta. Waa go'aya jawaabta su-aashaasaa laga rabaa. Berri waxaa inoo ballana biidnillahi kariim. Marka idaacadda Difaac Qaran caawa intaasaan ku ekaysanayna. Waxaan u baahannahay berrito muxaarad iyo muxaafid. Gabadhan caawa way dooday, dood qaldan bay la timid. Abgaal Cismaan baa berri iskugu yeeraynaa. Weliba beesha Daa'uud, dadkii dhibanayaasha ahaa ee Xasan Sheekh dhibaatada u geystay, caruurtii agoonta ahayd, gabdhihii asayda uu u xiray, wiilashii uu ku dilay meesha la Madiino ee Isaaq Daa'uud ee Caloole Isaaq, eheladoodan berri keeni doonaa. Ha ka saarta marka iyada qabiilka. Waxay la ordaysaa maskax laga soo abaabulay Aaranjaan iyo beesha maxay ahayd magaalada Garawe ayay doonayaan inay Xamar xabad kaga ridaan. Ma ogolaanayno. Xasan Sheekh Maxamuud berri baan dabageli doonaa, waana ka shaqaysan doonaa. Aad baan idin salaamayaa, xaqaana bannaanka soo saari doonaa. Soomaaliya ha guulayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan ku ekaysanayna.